Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa magaalada Boorama ku qabatay tababar iyo wacyigelin la xidhiidha ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta. Wacyigelintani oo ay ka fulinayso gobolada Somaliland. Waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa waxaa bulshada lagu baraarujinayay muhiimadda ay leedahay duurjoogtu. Tababarkani oo loo qabtay shaqaalaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal ayaa ka furmay xarunta wasaaradda gobolka Awdal, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo arrimaha bulshada, agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay Maxamed Cabdiqaadir Axmed oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal.
Tababarkani waa tababar daarnaan doona haddii Alla ka dhigo iyo dee wacyigelintan wada socdaay, mataqaanaa ilaalinta duurjoogta iyo mataqaanaa sidii mataqaanaa loo sii kobcin lahaa in mataqaana meeshooda lagu daayo. Waxaa kale oo de ka faa'iideysan doona mataqaanaa tababarkan ama wacyigelintan dhammaan shaqaalaha wasaaradda deegaanka meel walba oo kaga taalo waddanka, haddii ay noqoto gobolka Awdal.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay islamarkaana soo dhoweeyey tababarkani isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, Farduusa Sheekh Siciid, iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoole ee gobolka Awdal, Daahir Muuse Xuseen, waxayna sheegeen.
Waana wax ina wada saaran runtii inaynu ilaalino duurjoogta iyo guud ahaanba deegaanka Somaliland, waayo waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo nimco ka mida ee ku dhaqan deegaankeenna.
Wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo ugaadha iyo dhirtu in arrinkaa pressure cusub la saaro si ay quruxda waddankeenu u badbaado.
Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Safarkayagani laba qodob buu daaran yahay. Kow waa tababar la siinayo shaqaalaha wasaaradda gobollada marba gobolka aan ku sugannahay, iyo wacyigelin barbar socota oo la siinayo bulshada si fahamkooda sare loogu qaado. Xeerkan aan gacanta ku hayaa waa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, baarlamaanka ansixiyey 2015. Runtii xeerkani ka wasaarad ahaan wuxuu naga caawiyey inaanu muxuu ahaa aanu tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadno, iyagoo ayna caawinayaan maxkamadaha muxuu ahaa awoodda u leh, inaanu xukunno muxuu ahaa dad kala duwan oo siyaabo kala duwan duurjoogta dalka uga saarayay. Duurjoogta waa waxna wada saaran, maaha wax keliya wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waajibaadkeega marka laga tago, waa wax bulshada oo dhan wada saaran. Marka inaynu ka wada qayb qaadanno sidii aynu ilaalin lahayn, sidii duurkooda loogu ilaalin lahaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Ilaalinta duurjoogta inaan qaadano trainingaas ama tababarkaas, si fiicanna u fahano, si aad qof kalena u wacyigelin karto. Ka gobol ahaan, guddiga nabadgelyadu maalin walba waa laga hadlaa. Xuduudeenna cabasho badan baa laga muujiyaa, inta badan dhinaceennan deegaankan xaggan xeebteena dheer ku teedsan ilaa Bulaxaar ilaa Saylac. Marka mar walba hadday sirdoon tahay, hadday deegaan tahay, aad baan uga dadaalnaa runtii oo hawshaas waan ku jirnaa. Inta badanna waxyaabaha la dhoofiyaa dalkeena oo keliya maayna, inay naga yimaadiin baa dhici karta dalkan jaarkeenna. Hadda ka horba labada gobolada xuduudaha degan iyo wasaaraduhu ay ugu kulmeen. Saa daraaddeed kolleyba annagu waan diyaar baan u nahay, mar walba waan joogtaynaa si aan u ilaalino xuduudaheena wixii sharci darraa loogu dhoofinaya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.